Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacado, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan. Hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan, heshiis lama noqdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan warbaahinta qaranka. Barnaamijka waxaa noogu martay gudoomiyaha haweenka ee degmada Kaaraan, Maamo Suldaamo Axmed Maxamed. Maamo, soo dhow.
Waa dhowahay. TV-ga qaranka waa soo dhaweynayaa maamo. Maaragta, waa Sultaan Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan. Maasha Allah, gacmo furan kusoo dhaweynayaa.
Maamo, inta badan dee arrimaha bulshada ku dhex jirtay oo ururkaasi weliba qeybta haweenka iyo bulshada aada ugu dhex jirtay baad ahayd. Waraysi yar oo minidho ah amba 30 daqiiqo amba kaba yar misena kaba badan kara ma kusoo koobi karno taariikhda aada huwan tahay runtii, laakiin wax uun baan kaa weydiini doonaa intaay maanta nooga suurta gasho hadduu Alla idmo. Marka hore waxaad nooga warantaa bal qaabka uu shaqeeyo xafiiska degmada Kaaraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaka haddaan reer Kaaraan nahay ama haweenweynaha degmada Kaaraan aan gudoomiye u ahay, xafiisku wuxuu u shaqeeyaa sida tan: waa xafiiska oo haweenkoo dhan u furan degmada Kaaraan. Teeda kale, waxay ka shaqeeyaan haweenkaas soo dhaweynta nabadda, waxay ka shaqeeyaan khilaafaadka, waxay ka shaqeeyaan maslaxadda oo haweenweynaha iyo qoyska iyo xaquuqul insaanka. Waxay kale ka shaqeeyaan hiila cadaaladda ayay la shaqeeyaan, oo qofkii laga gardaran yahay oo la dulminayo ayay garab siiyaan oo cadaaladda horgeeyaan. Marka waxay ka shaqeeyaan, inta ma lagu soo koobi karo, bilicda wadankay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan xuuraamiska iyo maaragta amniga iyo nabadda iyo degmada Kaaraan. Degmooyinka 17-ka degmood iyo saddexda deegaan ayay wax la wadaagaan, waxayna hoos tagaan gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ay hoos tagaan. Marka saas darteed gudoomiyaha degmadana wuu joogaa, waa asaga waxii maaragtaa asaa degmadii asaa madaxweyne ka eh gudoomiyaha degmada. Waxyaabaha oo asagaan hoos tagnaa, waxaan aragno wixii oo dhan asagaan isla shaqeynaa. Waxaa waaye bahasho iskaalo iskaalo waaye, qof kastaba qofay hoos tagtaa. Marka saa darteed shaqaduna si wanaagsan ay u socotaa, waa la dardargelinayaa, degmooyinkan wax la qaybsanaa.
Haweenka marka xafiiska ay noqoto degmada Kaaraan, haweenka door intee leeg bay kuleeyihiin ka qayb qaadashada shaqadaa socota ee baaxadda leh?
Qeyb libaaxay ka qaataan. Waa hooyo wax kastaba hoos kasoo bilow guriga, iidaa ilmaha abaabiso, iidaa maaragtaa jiiraanka xiriiriso, iidaa wixii dhibaataa ka hadasho, iidaa hadda maanta waxaaba la taagan yahay ilmaha waxaa u shaqeeyo waa hooyo. Waa la wada shaqeyn jira, laakiin sida badan hooyaa dadaalkeedu socdaa. Iskuul ha geyso, dugsi ha geyso, haddaba kacdo, ha ogaato meel gaarkooda, ha shaqayso. Dadaaladu door weyn ayay ka qaataan haweenku, sida degmada, ololaha nadaafadda, bilic soo celinta, soo dhaweynta, waxaan ku leeyahay dariseynta, guddiga khilaafaadka, wax kastaba meel kastaba iyagoo ku jiraan. Maxaa dhaca? Waa hooyo, hooyo wadankaaga hooyo iyo afkaaga hooyo. Iskuulaadka ay ka qaataan, caafimaadkay ka qaataan, qayb kastaba waa ku jiraan haweenku, sidaa ogtahay.
Xafiiska degmada Kaaraan haweenku si uga qayb qaataan iyo weliba waxyaabo ka shaqeeyo, Haddaad adigu intaa ayada aanan si fiican kuu garanaynin, bulsho badan waa ku taqaanaa, laakiin intaanan ku garanayn haddaad isbarto, maxaad oran lahayd?
Anaka haweenka xafiiska waxay shaqeeyaan, horta haweenku farsamadana way ka shaqeeyaan, sida maaragta hidaha dhaqanka oo cawda, dambiilaha, waxaan ku leeyahay babisyada, xaarmaha, waxbay sameeyaan. Waxaa u furan xafiis ay wax ku bartaan. Intii wax taqaanana wax dadka barto, intaan aqoonina wax la baro. Waxaa kaloo oon haddana aan ka shaqeynaa harqaaman ayaa noo yaalo oon dadka barno. Waxaa la baraa intii barato waa baratay, intaan baran, intii aan wax baran ayay wax baraan. Marka way ka shaqeeyaan, waa hidaha dhaqankii, sidii maarata bacahan oo jidadka lagu tuurayo looga waantoobo. Waxay sameeyaan dambiilo oo suuqa looga adeegayo, sida sallado. Marka hidihii dhaqankii wixii hore dib baa loo noqonaya, wixii baa la rabaa in lasoo nooleeyo haddii Ilaahay yiraah.
Maamo Suldaamo Axmed Maxamed, haddii aad isbarto dadka oo xaggaad ku dhalatay, ee goortaad ku dhex jirka bulshada iyo arrimaha ka shaqeynta bulshada, arrimaha bulshada iyo in xafiiskaasi aad joogto iyo howlaha kolba saad usoo wadaysa, haddaad iskaaga barto.
Ha, aniga muddo aan dhoweyn ayaan shaqada soo bilaabay. Iskaa qabsaan kusoo bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay degmada iyo gobolka aan xiriiri u ahay, aan ka shaqeynayay waxyaabaha maaragtaa dadka wacyigelina u sameynayay. Haddana weli waa u sameeyaa, sida dadka kaamanka degan, sida dadka dhibaataysan, sida dadka laga tabar badan yaho, wax qof ka tabar badan male, siday dadku u qaataan, sida dadka iska tabartiyare ama amaan waxba haysano danyartaa, waa soo xiriirinaa, waa kusoo booqanaa guryahooda, waxbaan isugu dardarnaa. Waxaan ka shaqeynaa samafalka, waxaan ka shaqeynaa siday qofku ay xaqi ka maqnaay ay u raadsan laheyd, ama haddii la dulmiyo ay u hadli laheyd. Dadaanba hadli karinoo iska baqaayo oo guryaha ku jiro, dadka guryaha ku jiro haddii laga xaq daran yahan xaqooda aan cadaysan karin, hadday xaq leeyihiin meelay u raadsan aqaanin, waa soo xiriirinaa, xafiiskan keenaa. Waxaa degmada Kaaraan ka furan xafiis oo cadaaladu leedahay, maxkamadaa ka furan. Waan geynaa markaan anaka wax u qaadnoon isu soo dhaweyno, xeerka qoyska qolada eh oo guddiga khilaafaadka ayaan u geynaa. Aniga kamidaanahay, waa dhexdhexaadinaa. Waa waxawaaye, waxaa jiro dadaanba waxba la soconno, siday u dhasheen guryahooda iska fadhiyo, xaqooda beri u raadsadaan aqoon haddii laga xaq daran yahay xataa. Marka dadkii oo dhan waxaan yeelnaa, waxaan sameynaa samafalaan u sameynaa haddii Ilaahay yiraa. Marka wax badanaan qabanaa degmadan, wacyigelin badanaan sameynaa, kicin iyo abaabul oo nabadeed. Wax maarata dulmi ah ma jecli, waxaan jeclahay inaan cadaaladda dadka ku maamulo uguna shafeeco haddii Ilaahay yiraa.
Aad iyo aad. Marka bulshada waxaasoo kale aad ka caawisaan ee waxay dhibaatooyin haystay aada caawisad, garab siiso, maxaa dareentaa?
Waxaan dareemaa qofka markay dhibaataysan tahay waa ka qashuucaysaa. Qofku markaad wax loo qabtay ama dadka aad gaarsiiso amaad waxa ogeysiiso ama meeshii wax ka jireen ay ka hesho, ay farxda, adigana waa la farxaysaa. Dadka dhibaatadana waa lala wadaagaa, farxaddana waa lala wadaagaa. Marka saa darteed farxadaan aan dareemaya markay qofka oo dhibaneed dhibka Ilaahay ka saaro, annakanaan u shafeecno. Ilaaha gacan weyne, Ilaaha gacanta loo dhigtaaye. Haddee aan ma waxaa jiro hadda anaka ayaa waxaan sameynay ganacsi ayuutooyinaan furnay ay gabdhuhu gelayaan, lacag loogu daraa, hay'ada ay imaadeen, hay'adihii ay ku ganacsadeen, ay ganacsi xoog la ka furteen, ay ku shaqaysteen, ay gurigooda ilmahooda ku maareeyeen. Marka shaqooyinku way badan yihiin. Waxaa waaye waxaan miisaska gabdhaha yar miisaska dhiganayo, haweenka iridooda miisaska dhiganayo ayaa waxaa loogu sameeyey ganacsi. Ganacsiga markii loogu sameeyey, lacagtii ay ganacsigii lacagaa loogu daray. Lacagtii markii loogu daray ganacsiga ku samaysteen, miisaska way ka baxeen, dukaamo waaweynay furteen, kambaniyaalay ku darsameenba, iyagiyaaba kambani isku noqda dadkii.
Lacagtayga marka hore hagbadda ku darsaday.
Hagbaday lacag ku darsadeen, intoo kalea la siiyey. Markii la siiyey Ayuutadii shaqada way go'da, ayuutada way go'da, intoo kale lasii ku shaqaystaa layiri. Waa loogu begay inay fiican yihiin oon wax isaga dheelayn. Lacag kalaa loogu daray oo ganacsiya dheeriya loogu daray. Waxaa lasii tababaro si ay u shaqayn lahaayeen. Shaqo waa yaqaaniin, hadda shaqo oo wax ka soo baxayaan oo waxtar loo taya leh. Marka saas waxay furteen dukaaman ilmahooda ay ku meereeyaan, gurigooda ay ku maareeyaan. Marka wax badan ayaa maaragta laga faa'iiday waxqabadka haweenka, iyaguna ku diirsadeen.
Muddo badan baad ku dhex jirtay arrimaha bulshada. Qof kastaayna markuu shaqada uu in badan ku dhex jiro, muddo uu ku dhex jiro, wax badan buu ka bartaa, wax wanaagsan oo badan buu arkaa, naxariis badan baa gasha, wax badan buu dareema. Maxaad ka baratay markaa arrimihii bulshada ka shaqaynaysid intaa ku dhex jirtay?
Arrimihii bulshadii waxaan ka bartay, faa'iidana waa laga helaa, marna way kaa gaabiyaan. Maxaa waaye, maogtahay, lama rabo maanta wax way iga gaabiyeen aan iska daaya lama rabo. Mar taargetkaad rabtay waa gaaray, marna taargetkii ma gaaraysid. Markaad shaqayso ood wacyigelin samayso ood howlo qabato ood arrimaha bulshada dadka isku xirto, qaarna way kugu gacan sayrayaan, qaarna way ka faa'iideysanayaan. Marka inta faa'iideysataa badan. Waxaa laga bartay dad oo ka shalaayo oo yiri, aniga haddaan hawshaan aan wacyigelintan ama tababaradan aan geli lahay ama waxaan aan qaban lahay, maanta dadkaas heerkay gaareen aan gaaray. Waa jiraan, waa badan yihiin. Marka dadna wuu ka faa'iiday, dadna wuu maaragtaa wuu ka gaabiyey. Qoftii ka gaabisa way la gaabinaysaa, qoftii maaragtaa ku dadaashana waxaa jeceshahay waxaa raadiso haddaadan ka harin waa heeraa ka gaaraysaa, laakiin haddaad meel dhexe uga harto heerkama gaaraysid. Annaga hadda kahor waxaan yeelnay gabdho ayaan isu soo aruurinay oo cidahooda iska dan yar yihiin. Iskuulaan u furnay. Waxaan dhahnay, waxaan kala geynay iskuulaadka. Waxaan dhahnay dadkan waa tabar yar yihiin, iskool ma iska bixi karaan, iskoolka lacag la'aan ha loogu dhigo, aan ku wareejinaan. Qaar agoomanay ahayn, qaarna danyaray iska ahayn, qaaraa iskuulkii hore u dhammaystay, qaarna way guursadeen, iskoolka ka hareen ee ilmo dhaleen, ilmihii haddana waxba lagu sii waayey. Markaasaa qoladii kale oo wax baratay oo iskool ku dhamaysa haddana jaamacad u raadinay, jaamacadii ku baaseenay, shaqo heleen, say shaqaysteen. Marka waa saa taasoo kale waxuna waa isku qoran yihiin mogta xag alle ka
Iyo cid kasta oo hawl bilowdaay inay hawshaasi ka midho dhalayso aanay ka hadhin.
Ayna ka harin oo aynan niyad jab ayna gelin, oy maaragtaa ay intii karaankeeda ay ku dadaasho. Waxaa la dhahay sabraa wuu gaaraa, ninkii sabro oo maaragtaa is adkeeya wuu gaaraa, laakiin niyad jabka aa ugu xun. Waxaan maxaan ciyoob u heli waaye ama u gaari waaye lama dhaho, waa la daba socdaa. Ani 16 sano aan shaqaynayay, aniga iskaa cobsi ku shaqaynayay. Mar dhawey adiga muddayaal dhawey noo bilaabatay lacagta. Intaas waa usoo dulqaadanaya, wadankeyga u shaqaynaya, dhibaato ima haynin, waa ku qanacsanay. Haddana haweenka aniga ila jooga lacag ma qaataan. Ururkaas haweenka degmada Kaaraan aniga ayaa guna ka qaato wax yar, iyaga waxba ma qaataan. Wax anfaco Ilaahay, waxaad haysato Ilaah kuu barakeynaya mogtaha. Anigaa wax ka qaata, intooda kale ma shaqeeyaan, waa iska sabrayaan, degmadooda u dulqaadanayaan. Wixii degmada laga helo, haddii tallaal yimaado, haddii kaarar yimaadiin, haddii seminaaro loo diro, haddii waxbaa uun lagu maareeyaa, waa isaga dulqaadanayaan. Hadda wadankoodina waa gurigoodina waay. Waxaa wadankaaga u qabato wax kaaga fiican male. Haddaad dad abuurto iyo haddaad daara dhisto, haddaad dad abuurto, dad ad dhisto ayaa ka faa'iido badan. Sababtee taa qofta dad dhista meel fiicanay gaaraysaa, qofka daara dhisana iyaday ku ekaanaysaa. Waa wax ku kaligaa iyo wax lahasho gaar ahaaneed iyo lahasho guud ahaaneed waay.
Kaas aada iyo aad. Haddaynu intaasi kaga nimaadno dhinaca waxqabadkii iyo arrimihii bulshada iyo degmada Kaaraan, dhinacyada dadku markay iskugu yimaadaan meelaha fagaarayaasha ay dadku badan yihiin, xafladahoo kale, inta badan hal abuurkaaga aada buu u sareeyaayo. Maxay daheen adigoo ka heesaaya meeshaasi, maxay daheen gobayo ka qaadayo, maxay welibana ha u bataan kuwa haweenka ah, hal abuurka see isku tihiin?
Haa, waxa waaye waa wax heybad Ilaahay dadka siiye waaye. Waa wax adiga aad meeshaa adiga aad taagantaha kaaga soo dhex baxaayo oo maaragta adiga qofku waxay jeceshaha moogtahay.
Way kusoo dhacayaan. Marka haybad waaye, waa ha ahaato dhinaca haweenka, qof kastoo meeshay ka shaqeysa ayay maaragta xoojisaa, moogtaha. Marka aniga haweenka heesahooda iyo hal abuurkooda iyo aad iyo aad ayaan u tixgeliyaa, waana jecelahay, waana laygu yaqaanaa.
Marka haddana haddii la idhaahdo Maamo Suldaamo hal abuur may leedahay, inagoo bulshadiina ka wakiila, hal abuur aad uma jirtaa waxaad soo saartay oo gabayo ah, hal abuur aad wax dareenkaaga yani ka farxiyey ambaba aad tiri waxa wanaagsanaan lahayd in wax laga sameeyo ood wax ka samaysay ma jira, waxaad adigu samaysay oo aad qortay?
Maya, horta qalin buug laguma qorin, qalbigaasa uu kasoo baxay. Qofka markay wax qorayso waa qof wax loo qoro. Qofka waa waxayna lahayn aa la qoraa, wax adiga kaa imaanayo lama qoro, aday kaa imaanayan, mogtaa.
Hal abuurtay macnaha ayaan ka wadaa.
Aniga meeshaas aan taaganahay oo maanta xafladaas ay ka dhacayso ayuu iiga soo dhex baxaa. Wax iiga ku saabsanaana sheegaa, ma ahane wax la keydiyey ee cajal lagu keydiye ma ahan. Inkastoo maarata tifiyada laga helayo kelmadahayga ama gabayadeyda ama heesahayga laga helayo, wax meel aan ku keydiyo buug igu qornoon halba mar lasoo baxayo maahan. Wacyiga markaas taagan aan rabaa inaan iyadoo la taagan yahan kasoo dhex saaraa, markaasa isla markaasaan aan ku dhawaaqa haddii Ilaahay yiraa. Waxaa waaye ma ahan wax oo aniga ama la ii meeriyey ama meel aan kusoo qortay xaansho aan ku wato. Markaasuu iga soo go-aa, meeshaasuu iiga dhalanaa. Laba kelmadahaas dadka hadlayaan dhexdooda aan ka helaa, markaan ka helo meesha isku saarme. Waxaa taqaanid ama sheeran sheerow aan isku toosiyba ma aqaan, iyagoo isku toosay aan arkaa. Maxaa dhacda? Waa heybad Ilaahay dadka siiyey. Waxaad arkaysa gabayada iyo waxaa arkaysa waa wax Ilaahay qofka heybad Ilaahay siiyo ku abuuray mooyaane, wax loo meeriye maahan. Haddii lagu meeriye waa tan warqada kuugu qorane, markaad sheegayso ay haddaadan si fiican usoo akrin ay kaa kala dhudhumayaan. Laakiin aniga meeshaasaan ka qabtaa, waxaana jeclahaaba haweenka iyo wadaniyadda iyo taasoo kale aan jeclahay aniga.
Ka tiri hadhow tooliyo lasoo daayo dhegaysato, waxaanad markaa ugu talagelin, intee leg baa farxad oo ku gasho? Maxaad dareentaa?
Maya, aniga waa aniga wixii waxaa la dhahay, maogtahay, wadaadka qur-aan hadduu akriyo qofka saaro, hadduu qur-aankiisa lagu reesto waa ku farxaa, maogtahay. Aniga waxaan ku faraxsanayn marka hore ma sheega, maogtahay. Marka waa ku faraxsanaa sida dadku ugu farxeen ugu faraxsanaa. Maxaa dhacay? Waa wax aniga iga yimid.
Qeybaha kugu dhasha misena gobayadaa kugu dhasha amba hal abuurkaas mid aad istiri Allaylehe waa cajaa'ib oo aad xasuusin kartaa ma jira?
Waa iska badan yihiin, waa iska badan yihiin. Aniga wixii xunaan wax iiga soo baxaynin, wixii fiican waxbaa iiga soo baxo. Wixii fiican oo aniga aan jeclahay, aniga meel dad lagu dulminayo waxaas wax iigama yimaadaan, meel adi wax lagu toosinayo, meel wax lagu qalloocinayo wax iigama yimaadeen. Sidii wadankaygaan jeclahay, waxaan jeclahay dalkayga, waxaan jeclahay dadkiisa, waxaan jeclahay inay nabad ku waaraan, waxaan jeclahay inay isjeclaadaan. Marka waxaa waaye wax wadankeena waa wadan loosoo dalxiis tegi jiray waqtigii hore. Hadda waxaad moodaa dagaaladan ayaa waxyaabo cilado noo keenay mooyaane, dad isjecel ayaa joogi jira wadanka, dadaan isnacaynin. Marka wixii igu soo dhacayo, wixii hore oo wadanka aan arki jiray aa igu soo dhacaya. Marka waxaa igu soo dhacaya wadankeena iyadoo wax loo soo raadsanaya, dalxiis loo soo aadayo, waxaan ku leeyahay beeruhu iska baxayaan, raashinku iska buuxo. Hadda waxaad moodaa in raashimo islaameedna loo keeno oo cawinaadna loo keeno. Anaka cawinaad mana loo keeni jirin. Wadankeena waa iska barwaaqeysnaay, dad isjecelaa joogay, waa la tacbanayay, beeraha la abuuranayay, raashina noo baxayay, waa naloo soo dalxiis tegi jiray. Hadda waxay noqotay in kaalay oo anaka noo imaada, hadda ka horaan dagaalne, sidaan u heshiino kaalay soo arkay in nala yiraaho. Marka waxaa waaye waa wax iska qoran.
Arrimahaasoo kale markaad aragtay wax ma ka tiri?
Aniga dhulkeena aan ka waramay, waxaa waaye aan hal gabay oo aan xasuusto, xasuus dheer igu yeeshay ayaa jiro. Waxaa waaye inaanan wadamo islaameed aan waxba loo raadsanin. Aan hal shirib oon ka sheegay aan dhahay: aadheexyaal.
Dhulkeena dheemaana dhexyaal, dhabarkaama uu dhuuqsanaa. Dhulkeena dheemaana dhexyaal, dhabarkaama uu dhuuq. Haddaan la sabrin oon caloosha la xiran, wax lama hela, mogtahay. Beerta xataa haddaad abuurtid, inaad sugtiday rabtaa, bilay rabtaa, bilay rabtaa, waxay ku baxaan bilay ku baxaan. Wuxuu haddii aad tiraahdo beerta waa badarka waa ku shubay, muu ka soo baxo ama badar meeshaan kama soo baxayo, haddaad tiraahdo muraal jab isku samaysid, weligaa tuugsiyaa ku jiraysaa. Marka waxaa jiro hees oo hadda ka hor laga qaaday, oo heeskaas oo ahaay dhibaatada iyo maaragta wadamanka islaameed dadka gacanta loo dhiganayo aa jiro. Markaasaa waa heeskaas wuxuu ahaay: ciidiisa ninkaan ilaashan, ninkaan calankiisa dhowran, ciidiisa ninkaan ilaashan, ninkaan calankiisa dhowran, caryaa magaciisa sheega, caryaa magaciisa sheega, calaacal ma joojiyowdhe, cadquureed kama tagowdhe, waaqis cilkama baxowdhe, waaqis cilkama baxowdhe, ninkaan cududiisa maalin cadowga ka fool jignaanin, caryaa magaciisa sheega, codkiisa ma muujiyowdhe, fagaaraha ka cabsadowdhe, candhuufada laga tuftowdhe, candhuufada laga tufto. Waxaa waaye ninkan wadankiisa aan ilaashan, aan muruqiisa maalina aan shaqaysan oo tuugsi kale ku jiro, calaacal ma joojiyo waay. Ilaaha la baryaa, bini aadan lama baryo. Marka waxyaabo badanaa iska jiro, inta kuma soo koobi karo. Marka waa kaa. Ha, waxaa jiro haweenka Soomaaliyeed hees badanay leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacado, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan, heshiis lama noqdaan. Waxaa waa hooyadu hagar kuma shaqeyso, howlna kama cabsooto, dalkeeday u shaqeynay, dadkeeday u shaqeynay. Waxa waaye teeda kale, guri aan haween joogin ma iftiinayo. Hadda ka hore loo yiri, moogtahay. Marka waa geed harweyniyo durduraan go-ayniyo sowma oran guddoonshuhu, haweenkeenu waa garaab, waa gargaar qarsoonoon maangaabtu garanayn. Hooyoy gacaaloy, gurigii asluubtaay, ubax naga guddoomo, guuleyso, guuleyso, guuleyso weliga. Heeso waa badan yihiin haweenku leeyihiin, inta ma lagu soo koobi karo. Xaqa haweenkana wuu iska badan yahay. Waxa waaye waa dad Ilaahay abuuray, una abuuray maaragtaa siday wax u qabtaan ama wax ilmaha u kala nadaamiyaan, gurigoodana u nadaamsadaan, raggoodan u nadaamsadaan. Marka ninkii gabar kas guri nin naag qabo, guri naageed kasoo baxo, gabar oo islaan qabo iyo ninaan islaan qabin isku mid maahan, xataa isku libis maahan. Ragga aa arkaysid waa dhalnay, waa u dhaxnay, waa la dhalanay. Marka saas awgeed gurigay ku fiican tahay ee yidhaaheen, laakiin waa laga diiday. Haweenka waxaan dhihi lahay dalkiina sidaa ugu shaqaysiin sii labalaaba, wadankiina u shaqeeya labalaaba, ilmihiina wax fiican u horseeda, waxbarashada ku dadaala, ilmaha ku habeeya. Qofaan waxba aqoonin waa aqoon la-aan, waa iftiin la-aan. Dadaalka wada sii labalaaba, waana idin soo dhaweyneynaa meel kastoo joogtiinna. Waa inaan isla soconaa meel kasta, wacyigelinta iyo wanaagga ha laga wado. Haddii Ilaahay yira waa la guuleysanaa, waana la guuleystaba, waxba nagama hadleysan, Ilaahay waxba nagama hadleyn.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Saasaynu kusoo gabagabay.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo ay noogu marti ahayd Maama Suldaane Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha haweenka ee degmada Kaaraan, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Farsamo yaqaaniinta iyo kamarmaaninta sida wanaagsan u duubay barnaamijkana.
Waanu mahad celinayaa. Intaaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacado, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan. Hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan, heshiis lama noqdaan.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.